Saakana lagala wareegay oo ina Biixi reerkiisu la wareegay oo ay ku eedeeyeen. Hadda ilmaadareyaalow dhegaysta, hawshii aanu kuu diray waad ka soo bixi weyda. Ninkii godobta intaa leeg la geliyey ee gurigiisa u gubayey mukhbaaradda waa lagala wareegay. Ogaada, korankii ayaa dib ugala noqday. Madhaxii ma haynaa talow, Suldaan Mukhbaaradow? Waxaad asalkaagii iyo gurigaagii iyo degaankaagii iyo dadkaagii aad gelinaysay soo mukhbaarad ma ahayn? Mukhbaaraddiina dib lagaagama qaadin. Dux ka qaad, dux ka qaad. Haddaba waxaa loo shaqaynaya waa sidaa weeye. Taasi waa Suldaan Mukhbaarad iyo Habar Jeclo oo aan isu soo tusnay. Habar Jecloy, ninkii garhka caddaa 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 ee aad ogeydeen ee yidhi aamusnaan baanu Dhulbaante kula qaadanay nabad, ee balaayada aloosayeed ogeyd, ee bariiska dhacay ee Misirta la wareegayey, kala wareegayay Habar Awal iyo Suldaan kii qoorta leexleexin jira aad ogeydeen, horta halkaas ugu soo dhacay wixii daba socdayow waa kaa. Qodobka labaad wuxuu ina leeyahay nimankii yaraa ee reer Daahir ee bah Awal u badnaa ee lahaa Muuse dee korankaa musharaxa, mujrim kaa musharaxoo musharaxu dee waa saaxiibkii ee khiyaaliga naftooda ugu sheekaynayayow, inaan mujrimka ahin aanu han lahayn awrarayo lagu shaqaysanayo uu yahay dhoobiga siyaasadda Habarawal. Idinkuna ma haysaan? Maxaa halkaa inoogu haysaa? Mujrimkaahin nimankii daba socdayow ee lahaa waa musharaxow, horta ma haysaan isagana? Ninkani han iyo dadnimo gurigiinna uu gubo iyo garacdiinna mooyaane, dee walaaladii qaxoonti ina ilay uu qoray qabandiyaha berlii kamay qaateen. Hadduu dameer leeyahay waydi sidee horta? War horta waydi sidee? Marka afartii Bahawal iyo Cali Carabkii iyo ma haysaan idinkuna ee ina Guuleed ku sheegaya itisxaamkow? Ma haynaa dee idinime Bahawale iyo nimankii reer Daahir aanu ka fadhiyi weyne Habar Jecle dagaalka gelinayayow ee ku gelinayay ina Kaahin baa musharaxa degaan aanu leenahay ka dhici mayso ee afarta solmadowe tuugtaana watayow, idinmee dee idinmee. Hadalku waa rukaba rays ee Habar Jecle doonaya inay gubaanow. Ina Kaahinna waa dhoobiga siyaasadda Habar Wal, isagana halkan ii dhig. Maxaa doraad neefsaday ina Xinif? Muxuu yidhi? Xusbiga Wadani ayaa ka dambeeyay dagaalkii ilmaqmaqanuudi wey. Ya eeg, markaad kelab tahay ee dayuusna ku dhalay, waxaa soo miidhan baa dee soo fadhiisanaya. Intuu soo fadhiistay isagoo macooye ah ayaa wuxuu ku andacoonaya oo leeyahay niman Garxajis la yidhaahdo ayaa ila Wadani Garxajis baa loo socdaa, cid kale uu socda ma jiro. Marka ma dhuurtay ku qabteen berigii uu yaraabay qabteen, ila faraq bay ahaayeen nimanka Habar Yoonis. Maxaa ku samayseen? Dixdaa taagteen. Annagu yaabna cuqdada intan leege, ila waynu ognahay wixii jabiyey oo waa kuwaasoo waa mujrimkaahin. Anigaan korankaba wax saarin. Gar Ilaahay bay taqaanaa, gar Ilaahay. Haddii dee laleeyahay waa madaxweyne oo waa caynkan iyo caynkanna wayna Biixi, laakiinse xaqiiq markaynu ka hadlayno ina Kaahin iyo Taani ayaa jebiyey oo dagaalka riday oo wax walba sameeyey. Tusaalayaal badan baan idin siinaya. Ina Kaahin iyo Taani waxay ku soo celiyeen garaadada ciidamada iyo gawaadhida soo denisay annaga u dirayoo waa ciidankii qaranka, de waa calimo buluyo, waa niman SSC oo aad idinku halkaa ku aaladaha ku jira oo aan been ahayn. Marka waxa ciidanka jabiyey ee marba magaalo ay leeyihiin Burcad berigeeda laga birikinaasay, ee Caynaba laga birikinaasay, ee Berbere laga bir iyadoo dad la garaacayo. Horta Habar Jecla iyo Habar Awal wey, run baynu isu sheegayna. Dadka jabiyey way isku jiraan, waa Habar Jecla iyo Xamdi buu u fadhiistay isagoo wata ina Diidda, isagoo oo wata ina Cali Koore, isagoo oo wata maxay dee ina Kaahin jaranka ciidamada. Weydinkii arkayay Xamdi fadhiyey Ay soo daayeenayaa shirkiina qabsada. Subaxdii ay 9-ka subaxnimo shirka soo saari lahayna waa tii shantii la weeraray iska soo eryadeen ee iyagii la qabqaban gaadhay, iyagii waa tii la qabqaban gaadhay ogaadeen. Markaa wax intaynaan marka baastarku hadlayo masaakiinta canshuura maxaa la lacagta qaxoontiga la siiya, hablaha yararee Siiriyaankii ma noola, Yamantii ma noola, Oromo ma noola, saasuu khamri isugu shubaya. Waxaa yaryar muxuu ahaa macsida ka socota, muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo dibadej, maxaa barakacayaasha ayuu haystaa. Isna siduu naxay oo idinka arkay waa ina xinif fi aidan oo wata ayaan u tegay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamuud Xaashiyo. Waxaan ku yidhi mujaahidada daa, waayo Nigeria Sudan baa isaga la isugu daray, Nigeria Sudan isaga isugu dareen, ma noola. Kaasina waa ina xinif iyo baastarnimadiisa waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, halkaa markay marayso ee korandhakle eege, guddoomiyaha commissionku weydinka, ninkii biyaha ku shubay ee Salibaan Yuhuud weydinka, mujrimka ahin weydinka, ninkaa ina xinif weydinka, baastar oo dhamme weydinka, waxaan arliga walaaqayaa weydinka wey, deriskooda waxa dultuman weydinka. Laakiinse qawaacidku wuu soo baxayaayo Habar Jecloy, ama dad jira idin noqon ama baastariin ba idin noqon oo waynu kala jabaynaa. Ilaa magacan hooyadiin ma lehe, cid aan u daba fadhiisanaya anigu horta ma jirto. Horta ninkii halkan dhurqubarkeen ka soo noqday ee Salabaan Qodax, wallaahi meel uu galuu leeyahay, meel uu istaago ayuu leeyahay saaka. Waayo imika maatadii iyo dumarkii iyo ciyaalkiibuu dhex galay, uu doonaya inuu lacag ka ururiyo. Raggii way eriyeen, waan ilaahay ma garanaysa, ordo adigu gal. Muxuu uga yimi? Hadduu dagaalamayo inuu ku dagaalamo soomaa, inuu joogo ama inamadiisa uu geeyo, miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Dee wuxuu ku wareegayaa inaan nin dhalay inuu dilo oo dabadeeto waxa inama yararo kulan la yidhaahdo inji oo yalla halkana inji o halkan oo la yidhaahdo kulan ayuu u shaqeeyaa. Markaa bajad bay siiyeen, waa heego, waa heegada magaaladan heegaa qortay ya inama yararo heegaa oo halkan jooga. Dee nimankii iyadoo la shirayo in ninka ka soo diray Ontario ee yidhi baddii baanu taageeray aanu eryaneed ogeyd baaba. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yahow, taasina waa taasoo waxa weeyaan Habar Jeclo maanta ma garanaysaa iyo hawlaheeda. Marka waxaan u sheegayaa carruurtan haddaba la soo ururiyey baa timi, carruurtan la soo ururiyey run baan idiin sheegaya, Habar Jecliya Garxajismo badan wixii la sheegsheegaya caynkan iyo caynkan, waxaa ciyaal la soo ururiyey waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waad haystaa nambarkee, soo qabso nambarka aan dhammaystaysu. Waa Habar Jecle iyo Garxajis ayaa majority. Been idiin sheegi maayo, way iyagaa degaana, waxba yaan been idiin sheegi. Caaqil waliba rag buu qora. Waxaan u sheegayaa dadkii dhalay, bal caaqilka inamadiisi meeyo, su'aal isweydiiya. Caaqilkan qorayow ee inamada gubayow, bal isweydii, inamadaad maxaad u geyn wey kuwayaga kula socotaa? Miyaada baastar ahayn? Xaafadayada mar dhow baan gelayaa, kiina dhuxyare bal wuxuu qoray in kale aakhiraan markaa u diraya, aakhiro waa daldaloolinaya inaan dhuxyaraba dhalmaan daliilinaya saaka. Waa yahay, taasina waa taase. Inamadiinaa yaryar ceshada, wax allaale wax idinka maqan ma jirto, balaayo iyo baasuunba idinka maqan. Dhulkan dad baa leh, hooyadiin may dahan, aabbihiin dhaxalu idinka dhintay ma aha. Waxaa ka doontaanba waa in meydkiina loo dareero oo wallaahi ah naftaydaan ku matelaa bini'aadmiga, taydaan ka soo qaada inaanan khaladna qaadan, khaladna cid u geysan. Horena waan idinku sheegay, Haddaad aragto laba digaagadoo isdilaya, mid baa gardaran, nina waa isdifaacaya. Bini aadmis haysta haddaad aragto, mid baa gardaran, nina waa isdifaacaya. Markaa Isaaq wuu ka gardaran yahay Dhulbahanta, Dhulbahantana waa isdifaacaya. Waa simbal. Waxba yaynaan googa cadale, waxba yaynaan waxaa odhan. Waa xaqiiqiyan, waa lagu gardaroonayaa. Cid ay degaan ka haystaan ma jiro. Xisaabe hadday timaadana iyagaa degaan ka maqan yihin. Faraha Dhulbahantaa lagala baxo, haddii kale faraha kaga gubanaysaa. Ma maqasha waliba reerkaa farahaanu kaga gubanay? Wallaahi Dhulbaante faraha kaga gubanaysaa. Markaasaa u kala dhumanaysaa nabadooda aad ogaan doontaan oo aanay berri iyo saa dambe ay tahay. Wax laan la yidhaahdaana ma jiraanoo barigaba red baa saaran. Taasina waa taa. Waxaa yimi labadan beelood ee la doonayo markii ay waxba ka dhici waayeen Ceel Afweyn iyo iminka laysku dhuftay ee la doonaya Garxajis Habar Jecel madaxa laisu geliyo. Ile waxaa la yidhi Habar Jecloy, wadar iyo waaxid iyo maa waalan, wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Waxay noqotay in waaxidku waalan yahay. Bal Garxajis waa dul taaganta, Dhulbahantana waa dul taaganta, adiguna waad isdul taaganta. Markaa miyaydaan khalad ahayn oo aydan amban oo qorraxdii galbeed u dhici jirtay bar idinku dhacayn? Yaa qorraxdii galbeed u dhici jirtay bari ma idinku dhacdo? Markaa waxaan idin leeyahay, ummaddii Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahow ha nashoocdayn qudhac maarkee. Ummadda wayna aragtaa, dad jira oo jooga oo magac leh baynu ahayn. Laakiinse marka ina Xinif iyo Cali Hambo iyo Mujrim Kaahin iyo Yuhuud iyo waxaase soo fadhiistaan aaladdan, wax kale imaanaan soo geline inaanu idinku xorayno oo aanu xaqiina idiin sheegno ayaanu u soo galnay. Annaga cid lacagna ma siiso, lacagna kama doonno. Waxa xumaa idinku wada iyo cidda xumaa idinku wada iyo sida xumaa idinku socdaan baanu idiin sheegnay. Intii qaadanaysayna qaadatay, inta kalena waxaan idin tusayaa idinka oo halle waxba na odhan jiray, saasay ahay, saasay ahay. Waxba aniga haygu hadaaqina, waxba aniga hadhow haygu hadaaqina. Waan idiin sheegay carruurtiinna ceshada waa ceshan weydeen oo waa laydin soo dira oo degaankiinnii baa layidhi soo gud gaasiya kabiritaa qaado. Waxaad ka heshaan aniga waxbaan naga siinina. Ya waxaad ka heshaan waxba idinkoo af kale ku hadlaya yaan arka. Taasina waa taa. Waxaa yimid doorashadii. Horta doorashadana Garxajisoo adigana maskaxda kaa gashay, yaa la dooranayaa? Bariba ma hayne, dagaal la waa laaloo siiya. Bal isweydii, warqadaanu saxeexay miyaanay foojari ahayn? Midda kale, ninka la yidhaahdo Riyaale ee kambaynka ka wada ee aan horena idinku sheegay ee reeryadiisii cunay, ma maqashay? Awrka reeryadii cunay ma maqasheen? Waa Riyaale wey. Wuxuu yidhi anigoo kuu han weyn, ya Ilaahay baan kugu dhaariya, ninka koran hoos tegey, koran ninka hoos tegey miyaanu reeryadiisa ka dhargin? Malyan baan idiin sidaayo, lughayaa la dhisaya oo maadhis 8 sannadood baad haysatee. Bal waxaad la timi. Wuxuu doonayaa inuu Garxajis kala guro. Yaa waxaan idiin sheegayaa, mujaahidkii baa soo qabsaday karkari.
Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya iyo inta aaladda ku jirtaba. Waqti dheer baa suuqeen dhamaysteen. Ee waxaan ku uri wax badan baynu karkareynaa, Xinis baynu karkareynaa, Riyaalaynu karkareynaa, nimankaa Habar Jecle miidii caqligii ugu dambeeyey oo Suldaan Mukhbaarak oo
Mukhbaaradii oo mukhbaaradii laga qaaday, mukhbaaradii.
Mukhbaaradii laga qaaday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ina Bixi baa dib u shitay, ina Bixi baa dib u shitay mukhbaaradii oo yidhi iga bax.
Waxaa ugu daran wuxuu tolkii ku gubay khamri bay ahayd. Wax fiican ku bedelo Dee mukhbaarad inaad tolkaa ku gubtid oo aad ku cadaabtid maahe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Weliba waxay ga daran ogow, marka ugu horeysaba ma waxaad qiimo ku leedahay waxa aad qorshahaaga waxaad ku bedelatid. Mar haddaad mukhbaarad iyo wax yar iyo bakhaar yar iyo aad ummadaada iyo ragaaga iyo dadkaaga ku bedelatid, ogow inaadan qiimo badan lahayn. Ila rag way isbaayacayaanoo rag way ishaafalataynayaan reer walba kooda hebelintu qiimaha leeyahay waa la ogyahay. Ya reer walba waa la yaqaan inta lacagtay leeyihiin iyo inta la isticmaali kara iyo inta aan la isticmaali karayn. Soomaali oo dhan hadda eeg oo marka la xisaabinayo waxaa leeyahaa odaygaa Dube ka warrama anigoo ninkaasi arrinkaa ma yeelayo kowdha dee naga daa xataba haddaanu inoo yeelayn meel kale mid kale mayaanaa garanaya mid ka dhow hebel baa inooga dhow mukhbaarad inoogu yeedha. Hadda eeg marka la rabo nin halis ah oo Soomaaliyeed oo runta ku adimaya arrin aadan inaga daaya mukhbaarad waa la iibsanaya beritooda inalama joogaye. War ninkaa Dube inoogu yeedha, Suldaan Dube halkaa Canada uga yeedha, waataa diyaarad injeera lagagu soo diray. Rag saasaa loo xisaabtama, waxa loo yara karkarsadaa.
Waa gartay.
Haddii aynu bilowno xinif waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah, qur-aanku bartay iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Haa, eeg dadkan cadaab ayagaaba iskugu filanba, yacni kadaabnimadiisa maxishoode yaqyaqsi. Haddana si kale markaad u eegtid wuxuu caddaynayaa markuu leeyahay wadani baa dagaalkii burburiyey. Dee wadani waa reerkiisaad u jeedaaye. Dee markaa waxa weeye dawladdii dhammeed iyo qarankeynii dhammaa ma hal reer hadday idinka aamuseen wixiina ma bishba ma bish baa noqotay makokoliba bish madaxa iska celisaa soo idinkii qaranka sheeganay maxaad qabiilka yare garxajiskaas kaga soo aad ugu dulmayaraysanaysaa? Weli lama arag dowlad qabiil odhanaysa reer hebel baa naga baxay. Laa ilaaha illa Allah. Soo tii la odhan jiray hanqaraaraclo keliya uma dhitiyo Oo haynaga beexe yeelkadiisa ninka digaya ha iskaba beexe looma baahne haynaga dhaafo.
Waa cam.
Saasay Soomaali saasay ku socotay.
Nacam.
Hadda eeg Soomaali waxay ku socotay ka iska tagayow ninkii boor yara yaa ku ogba horta yaa ku maqlayaba. Bal markaa xinif wuxuu isleeyahay dad ama shaambaday ama ceebay, laakiin halkaan uu si kale markaan u karkarsaday waxa uu caddeeyey awooddan reerku caddeeyey. Wuxuu caddeeyey dhulka dagaal aanay ku jirin inaan dagaal inaan la guulaysan. Waxa uu caddeeyey dagaal inaanu dadkan dagaalkii ay Siyaad Barre loo qaaday inay reerkan u ahaayeen. Wuxuu caddeeyey kursigan uu ku fadhiyo ciddii keentay inay reerkan yihiin.
Nacam.
Hadda eeg waxyaabahaasi hadalkiisa caddina, waayo ninkii dhammaan degarxajilay taanina muu ahayn Muuse Biixi baa dalkan loo dhaariyey. Hadda eeg caqligiisa nin mucaarida ya oo yidhi weliba war anagu waxaan kuma jirno ina dembiga la saara way de waa nacasnimo un taa halkaasaan ku dhaafaya. Ninka Riyaala kuu soo hadhay, Riyaale bilxaqiiqa anu si kalaan u karkarsaday. Riyaale horta waa isgubay. Midda kalena ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, ila nin walba garti gaaldi garti si Muuse Biixi inta soo reer waqooyiga ee beesha degan Isaaq iyo Samaroon iyo Hartiba markaad isku dartid nimanka uu ka adkaaday waxa weeye waa nimankaa Samaroon. Profesoradoodii buug yar ili soo qora waa Axmed Samatar mee hawada ka saaray. Ninkii la odhanayay dablibax buu ku fadhiya waa madaxweynihii qaaliga ah ayaa laba dubjir oo buunina uu wado afar yaroo kulmiyana hareeraha ka dhigeen. Intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay anigu kuma jiro xusbiyana kulmiyana hareeruhu iska dhigeen. Oo hadday daacad kaa tahay calaqal haddaad caqli iyo dadkan iyo degaankan aad wax ka rabtid waxaad odhan lahayd waryahay milyankii keen aad sheegaysid shandada igu shub cash iyadoo ah nimankan kulmiyana iga reeb mucaarid baan soo kaxaysa lahaa hareeraha iska dhigi lahaa oo waa dhegeysta oo kuwa mucaaridkii ama saddexdoodaba waa soo kaxayn lahaa. War saddexdii xusbiba soo maaha Soo ma aragtaa? Midna kama tirsani. Lacagtiina anaa gacanta ku haya, waa kaa jeegi koodkeyga jirtaa, milyankeena ku darsanayna. Laakiin maanta oo inta la iibiyey oo lafta ganaha laga dhigay oo Oromo laga iibiyey, Samaroon, haddaba nimankaa eeg, ayuu haddana madaxdoodii isticmaaleen. Madaxweynahoodii muu dhaafin, muu dhaafin ninkii profesorkoodii muu dhaafin. Yani waxaad arkaysaa qofka marka aad wax ku samaysid.